Socdaa jeclaa.
Socsocdaa lagaa jecelyahay mukosaa meeshaas sheeka ku jirta. Haye.
Ee maba haree abaayoy, socodka waa daba socda.
Maarto.
Abo haritaan ma jiro.
Gabdhaha taraawiixda iyo
Baay harow ma jiro meeshaan, aakaa lagu ilaalinayo weli aakaa daba socdo.
Haye, mako ciddan adaa dhex gashay.
Waa ogolaa, waa ogolaa.
Saam, adina maxaa jeceshaa marka afurta inaa samaysa inaa ka daba baxo laydhe?
Waaba daba galaabe markuu jira carab laheen. Sug waqti isii adii maxaa xayawaan adi ama hataa Abuu.
أنا حيوان ما حيوان ما أعوذ بالله صحي.
Ee saaxiib.
Jooji waxaa baday. Maybe adi 12 jir ahaa.
12 sanaa jirtay.
Ah.
Ay, 12 sanaa jirtay waqtigaas.
Daacada ahaa laakiin ani.
Ah, maya, waa kaa muuqataa daacadnimada aad iyo aad. In lagu gaadayo waa kuu jeedaa.
Ani waqtiga oo igu waajibay Ramadaanka waxay ahayd 2015-tii.
Ya, 2015-kii oo daraada.
2015-tii, 2015-tii, haa.
Oo Ramadaan kugu waajibay. Okay, adi meeq sanaa jirta marka?
Ah, 15.
15 jira ahayd.
Su-aalahaaga waxaa waaye da-daasi sir noo weydiinaysa.
Markaa imaanaa waxa waaye masaajidka waa ka tuura, ani hal koon baa ka tuura. Asxaabta kulli way ka tuurayeen dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta Adna Channel. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Maanta saa titleka usoo aragteen, maasha Allah, dad culusa idiin wadaa, dad aad iyo aad nagu qaali ah, lamaanaha cusub, lamaanaha qarniga len dhihi karaa ani. Yaa soo dhawaada Maxamed iyo Samsam. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada Adna Channel.
Waa dhownahay Adna baayo, aad iyo aad. Channelkan waxaa waaye waa laisku saqiir suujiyaa, laakiin waa dhowna anaka.
Maasha Allah. Maxamed, adigan sidoo kale soo dhawo.
Waa dhawahay, waa dhawahay walaal.
Maasha Allah, maanta waxa waaye lamaano waaye, inkastoo saxaafna oo gagambanooyo oo waxa waaye oo shiixiixooyo oo dhahooyo, laakiin anigana insha Allah barnaamijka oo yaa caweyska aan ooga dhuuma doonaa. Maanta aniga keliga idin fadhiya insha Allah, maadaama barnaamijkaneeti oo Ramadaanka ah aniga keliya aan ku bilaabay, inigan maadaama aa lamaano aad tihiin, maasha Allah, bulshada hadda waxawaa noogu soo biirteen lamaanaheyga. Waxaa idin leeyahay iisoo dhawaada barnaamijkaneeti. Waxaan ugu talagalay Ramadaanka inaan ku wareysto dadka caanka ee lamaanaha, dhammaan adiga like wariigayaasha maalahay fanaaniinta, dhammaan adiga youtuberada inaan ku wareysto. Inagana caawa waa idin soo qabtay. Aadaad umahadsantihiin waqtigiina iyo soo waqtigiina qaaliga ah aa qeyb nooga siiseen insha Allah. Caawana Adna Channel kusoo dhawaada. Si toosna waxaan rabaa inaan u bilaabo su-aalaha. Waxaa rajeynaa inaad diyaar tihiin. Su-aalo dhowra idin weydiin doonaa iyo hal hal xiraale.
Waa dhowaha ani kuley, adina ma dhowdahay?
Ah, ani diyaar ahay.
Waa isku soo diyaarinay Barnaamijkaaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah. Su-aasha ugu horeyso, adima ku siinaa mise xaajigaa siinaa dumaashigii?
Walaahi adisaa jeceshahay.
Okay.
Qofkaa rabtid u dhiib.
Okay, aada mahadsantaa. Waxaa siinaa Maxamedaa siinaa su-aasha ugu horeyso. Su-aasha ugu horeyso, Maxamed walaalkeyga, soo dhawo. Waxaa waaye, ma xasuusataa xilliga saxda ah ee Ramadaan kugu waajibay? Sanadkaas adiga meeqa sanaa jirtay? Waqtiguuna ahaa?
Wallahi horta Ramadaan waajibkiisa iyo sunnadiisa waxa waa isku mid ah nooyad. Anaga waa iska soomeynay markaa yaryareen. 2011-kaa soo bilaabay inaan soomo. Waa iska soo wadalay 11-ka ilaa iyo inta.
Labada kun 2011-kii.
Markaasuu waajib igu noqda laakiin. 11-ka.
Ha waajib oo kugu noqday. Adi marka xilligaas meeqa sanaa jirtay?
Waxaa laga wadaa Waqtigii oo aad qaan karta ama
11-ka.
Ha, 2011 11-ka adi meeqa sanaa jirtay?
Maybe adi 12 jir ahaa.
12 sanaa jirtay.
Ah.
Adi 12 sanaa jirtay waqtigaas.
Daacada ahaa laakiin ani.
Ah, maya, waa kaa muuqataa daacadnimada aad iyo aad. In lagu gaadayo waa kuu jeedaa.
Ah, 12 jir oo daacada ahaa.
12 jir ay ahayd 2011-kii aa Ramadaanka si toos ah maalintaas u bilowday.
Aada u weyn.
Maasha Allah, soo dhawow adina Samsam. Waqtigaaseeti meeqa sanaa jirtay oo Ramadaan kugu waajibayay, sanadkeesa uu ahaa? Khayaana dhaaf yaa 2011-ka oo 12 jir ahaa uu dhahay iyo dhaaf aad waxa ka jarin aad waqtiga saxda ahaan kaa rabaa.
Ani waqtigii oo igu waajibay Ramadaanka waxay ahayd 2015-tii.
Ya, 2015-kii oo daraada?
2015-tii, 2015-tii, haa.
Oo Ramadaan kugu waajibay. Okay, adi meeqa sanaa jirta marka?
Ah, 15.
15 jir aa ahayd.
Haa.
2015-kii Sam Baby 15 sanaa jirtay waqtigaas uu Ramadaan kugu waajibay.
Ah, adi su-aalahaaga waxaa waaye da-daasi sir noo weydiinaysa.
Maya, xilliga saxda oo Ramadaan kugu waajibay lay rabaa ani. Adigana meeqa sanaa jirtay?
Okay, maya, 15 sano aa jiray markaas, 2015-tii inay ahayd.
Okay, haye, waxaa usoo noqonayaa walaalkeyga farqiga u dhexeeyo Ramadaankan iyo Ramadaankii hore. Ramadaankii hore xaggee ku soontay, Ramadaankanse xaggee ku soomi rabtaa?
Wallahi horta adna way ii kala duwan yihiin. Ani ahaan sanadkii hore, Ramadaankii hore keliya ahaa oo qurbaa joogay, Turkiyaa joogay oo xaggaa ku soomay, laakiin alxamdulilah waxa waaye waa soo gudbay. Farqiga u dhexeeya hadda waxa waaye marka Ramadaanka xaajiyadeeda ag jooga amo Ayadaa waxa waa iscaawinaa, ayadaa isgarab taaganahay, alxamdulilah.
Maasha. Okay, waa sax. Okay, Sam, adigana sidoo kale farqiga u dhexeeyo Ramadaankan iyo Ramadaankii hore. Ramadaanka hore xaggee ku soontay, Ramadaankanne xaggee ku soomaysaa?
Ramadaankii hore isla Muqdishoa ku soomay, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay markaas singles ka ahay, hadda garabkaygaa la fadhiyaa.
Waxbaa ka dhacay meesha. Okay, su-aashan sidoo kale walaalkii Yaasiina waxaa ku weydiinaa Ramadaan adiga oo kugu weyn oo macnaha ma jira oo afka lagu gelgelin jiray adiga, like afurka, saxuurta, oo adiga kugu weyn weligaaga aa hilmaameynin?
Wallahi walaal, ani hore horta waxa waaye iska soo singaleynayay, keliya la ahaa, ma fahantay? Wax aniga la karsanayay, ani la socdayo, anaa rafanayay, alxamdulilah. Hooyo markaa ka tagay kadib Ramadaanka waa aaminsanahay Ramadaan oo sida hadda aad sheegaysay iyo ah.
Oo ninka cuntada afka loo gelgelinayo Ramadaankan uu tahay, sax?
Ah, sax.
Ramadaankaniti aa macnaha aa dhaqan tahay miya? Waa Ramadaan.
Ramadaanka waa dhaqanaa, waa shidanaa Ramadaankan, haa.
Waa shidan tahay Ramadaankaneed, macnaha Ramadaankan Ramadaan kuugu dhigma maba jirto camalaa taagan tahay.
Aada u weyn.
Ba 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 ba. Haye, adina sidoo kale aqoon soo tuurahe.
Wallaahi isku mid leekanaa meeshaas.
Meeshaas isku mid aa ka tihiin. Adigan Ramadaankan Ramadaan macnaha oo kaaga nasiib badan oo maba jirtaba.
Waa Ramadaankan waxaa waaye madaxaana furan.
Okay.
Okay, isla su-aashan adiga ku weydiinaa, yaa jeceshahay inaad la afurto xilliga afurka?
Aniga mise Maxamed?
Adiga, isla adaa ku weydiinaa.
Walaahi waxaan jeclaan lahaa inaan familka la afuro, laakiin familka inta ma joogaan, soo xaajigaa la afuraa. Marka saasaa jeclahay, wayna ii suurta gashaybo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, adigna sidoo kale waxawaa hadii xaajiga la sheesheegay, adina xaajiyada la dhiyo soo dhihi rabtaa waa ku jeedaa, laakiin su-aasha wax ka bedelaadin.
Wallahi waa la afuray xaajiyadda, wax badanaa la afuray oo maasha Allah, alxamdulilah. Waxa waaye iska farxad waaye xaajiyadda in loola afuro way fiican tahay, waa lasoo afurnay waa wax badan, laakiin asxaabta waxaa jeclaa hal maalin inaan wada afurno ani xaajiyadda plus asxaabteeda, kuwa friendshipkeyga oo banooniga aan wada ciyaarno one day, insha Allah.
Okay, su-aasha waxaa waaye, yaa jeceshahay xilliga afurka inaad la afurtid ee kuugu baxdaa?
Xaajiyadeeda.
Xaajiyadaada.
Xaajiyadeeda bis.
Waa hagaag. Isla adigaa su-aasha ku weydiinaa, Maxamed. Inta aad sooman tahay waqtigaaga ugu badan maxaa macnaha ku bixisaa, intee ku bixisaa intaad sooman tahay waaya Ramadaanka intuu socdo?
Maalintii.
Waqtigaaga ugu badan xaggee kaaga baxaan?
Haa, maalintii.
Wallahi waqtiga badankiisii meelo dhaadheerna igagama baxaan. Waqtina waxa waaye xaafaddaa iska joogaa oo waxaa iska samaystaa, waxaa iska akhristaa. Waqtina waxa waaye xaaskeygaa caawiyaa oo ayadaa wax kasta sameeyaa xilliyada galbihi.
Maasha Allah, xagga jikadaa ka caawisaa?
Haa.
Okay, maalin adoo wax sameynaya insha Allah waa kaa sugeynaa Ramadaanka adoo one daygaas maalintaas oo dhan adigoo afurka sameynayo. Like anaga mago cashir badanaa soo bixinay, adna channel wuu ku jiraa saxaaf wax waaye yaa meesha la soo gal. Haye Sam, adigana sidoo kale. Sam, adigana sidoo kale, waqtigaaga ugu badan ee xaguu kaaga baxaa inta aad sooman tahay? Dadka TikToka dhex fadhiya maa tahay? Dadka adiga kisto oo xaajiga mise adi ya?
Waxaa waaye horta Soomaaliya aniga waxaa seexanaa moogtahay 10 saac oo habeenimo mase 11-kii. Xilliga salaada la tukado kadib aa seexane, soo maalintii oo dhan xoogaa waa jiife, xilliga afurka uu la karin lahaa ayaa soo kacaa. Ani hurdada aa ku qaataa 6 saac ba camal waa isku soo kacaa. Markaasaa iska qabta.
Waqtigaaga ugu badan waxay kaaga baxaan jiifka.
Haa, meel ma aadi iyo marmar shaqa aadayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale walaalkeyga asina waxaa weydiinaa su-aashan ah, Ramadaanka oo dadka baahida qabto maa tahay mise dadka oo oonka qabtaa tahay? Tiim cumro cumro baa ku jirtaa mise dadka oonka?
Wallahi labadaba ma dareema, ani waa iska socdaale.
Baahina ma ku qabato macnaha, oonna ma ku qabto?
Ma ii qabto labadaas bis. Mararka qaar haddaa balooni aado mumkin inay on waxaas aad dareemo waqtiga afrada ay soo dhawey, markaa balooni aado waa bis, laakiin inta kale waxa waaye waa socdaale, ma dareemo.
Sax, okay. Sam, adina sidoo kale, dadkaas labadaas qeyb dhinacee tahay?
Acuudu billah, aan baahi ay qabanaysa 6 saac dii la gaaro. Oon xataa ma eh, baahi ay qabanto.
Cumro cumro waa ku jirtaa. Ah, waxa waaye waa Maxamed waa shiixooyaa.
Qoraxda ma dhicin miyaa?
Adiga soonka maanta waa ikari maku dhaho miya ya maanta?
Ah, may dhaho walaa, may dhaho, may dhaho ninkaneeto. Acuudu billah. Anaa qeeliyo, laakiin qoraxda ma dhicin miyaa, xoogaa shiiqa maxaa afka ka heestaas dhahaa.
Aad aad iyo aad, cumro cumro waa ku jirtaa. Okay, isla su-aasha adaa ku weydiinaa, maxaa waaye waqt macnaha xilliga saxuurta maxaa jeceshahay inaad ku afurti ku saxuuratid?
Ani soor iyo maraq, soor iyo suugo.
Soor iyo suugo. Okay, that's why waay marka ada dadka aa ku jirtid oo cumro cumrooga. Dadka soorta ku jirtaa, baastada ma ku jirtid, bariiska ma ku jirtid maho?
Allah ka Allah, soor iyo suugo iyo basbaas hadaa helo iga badan.
Lee ku kartaa.
Alaasaa jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Sidoo kale walaalkii adigana sidoo kale Maxamed, dadka oo maxaa ku jirtaa qeybtan baastada ma ku jirtaa xilliga saxuurta mise bariisa ku jirtaa mise soortaaba lagugu daartay adig?
Waayo baastada mararka qaar aa ku tuurtaa, laakiin waxa waaye soor iyo caanaha jeclaa ani marka iyada suugadeeda iyo ay tumaysa ani caanaha isaga darsaa.
Aloor markaa isdoorahayseena adiga isku dooq markaa noqoteena ya.
Waa isii fiirina marka.
Waa ku heshiiseen sheekadaniiti.
Ah.
Okay, Maxamed, isla su-aasha adaa ku weydinaa, ma jirtaa xiliyada marka aa yareed oo inta aa sooman tahay aa cidda waalidka ama familka aa udhahda ani waa soomanahay oo banaanka iyo weesqaadka iyo luuqluuqa iyo muqsashiya aa biyo ku cabto, afurkana dadka ugu soo horay aa naqatid oo dhahda ani waa soomanahay maanta tacbaana ahay xilligaaseed?
Waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa ani.
Sax.
Daacadda waa jirtaa, wallah waa jirtaa.
Hay.
Maalin aan balooni aaday ahayd, 6 sacay ahayd, aadna waa u daalnaa oo kuleel ahayd.
Sax.
Xilli kuleel ahayd soonkaas ramadaankaas aad u kululaa. Balooniga asxaabtaa ka wada imaanay, masaajidkaa kusoo laabanay. Markaa imaanaa waxa waaye masaajidka waa ka tuuraanay, hal koon baa ka tuuray. Asxaabta kulli way ka tuuraayeen dee.
Guriga.
Asxaabta kulli way ka tuuraayeen laakiin
Okay, guriga markaa imaadina waxaa dhahay waa soomanahay ani.
Waa iska aamusnaa, haa, ma sheegin, ma sheegin, waa jiiftay, ma sheegin. Waa gadaal dambe baa ka sheegay, waa sheegay markaa afuri kadib shii camal aa hooyo ugu qariyaa dhahay maanta shaydaankaasaa idi diraa dhaa waa ku turtay.
Ma soo maneen camal.
Ah.
Aad iyo aad. Saa adina sidoo kale halkoo qisan oogu tuur.
Wallaahi ani markaa yaraa horta soonka 15 jirkii buu igu waajibay inaan soomo.
Sax.
Soo aniga hal mar kaliya ma ah.
Jirin?
Hal mar kaliya maxaa?
Soomi jirin?
Maxaa walaalo, caafimaadkii ma laguu soo diray xataa ku ahay markaasi.
Maxamed, ma ku raacsan tahay 15 jirka?
Waajibkii.
Waa iska qaadanaa, maxaa sameynaya?
Labadii 15-kii daraad ahay yaa ay tire waa.
Maya, waa I'm serious, taariikhda ee ani.
Xaafadda waxaa loo baahan yahay, moogtahay walaal, waxaa xaafadda loo baahan yahay soo wixii sambuuska habeenkii hera iyo waxyaabahaas qof asturaa loo baahan yahay.
Ya.
Dadkaas ee Zamzam tiimkaas ee
Tiimkaas.
Maya, walaa been ma sheegaa. Ani markaa soonka la soomaayo horta ilaa 6 saac waa soomi jiray.
Sax.
6 saac kadib.
Ilaa 6 saac markaa soomo, 6 saac kadib sambuuska la sameynaayo.
Aa cuni jirte.
Maxaa abo adiga xaasidkeygaa tahay, soonkii lagugu waajib lahaa ka hor soon ay dhahday, markaas caata ku ahay.
Sax.
Haddii la dhawaa bidaay caafimaadkii maan ka hortagaa. Marka ani been ma ku sheegaa, si hal mar uu sheegta ani 10 koox baa liigu leeyahay. 10 koox waa igu tagtay.
Oo afurka familkana waa dhawaa u sooman tahay maho?
Maxaa shiiqadaa baa bee waa soomanahay, biyaha isii gabadha yirista.
Soonkaas waa lagugu leeyahay, waa lagugu leeyahay soonkaas soo.
Aad iyo aad waa yaraa laakiin.
Sax.
Maya, waa iska yiriisa iska ah.
15 sanaa jirta maho?
Waqtigii ugu horey soonkii aadna maxaa tooshka ugu aniga aadno da'day ma qarsoomaysa, waqtigay la socotaa timeka, wallahi timekay la socotaa da'day.
Okay.
Ah, ma ilaawi kari ba aniga.
Maxamed baa ku raacsan tahay ma sheekadaas?
2030-ka markii la gaaro waa laga yaabaa laba xaba inaan jaro.
Laakiin hadda waxa waaye Maxamed ma ku raacsan tahay 15-ka?
Maxaa maari kartaa?
Waa iska qaadanayna, maxaa sameynaynaa adiga? Odaynaa sasmo.
Allooyaay wallah ma.
Maxamed inaa iyada ka bilaaba ficneed adiga ku dambaysi da'daada way qashtay 11-kii ayuu waajibi oo yiri.
Waay wallahi adiga waa ku sheegi lahay Mar walba waa kuu sheegin, adi runta sheeg, babe.
laba iyo toban
Aan runtaa sheegay, wallahi ma
May, I know runtaa sheegaysa.
Ee, wallahi ma khino, been ma ku sheegaa. Been ma jeclaa.
May, runta waxaa ku sheegtaa. Ani sax manahoo 15-ka.
Kaas sax waaye, haa, adi saas ma sheegino. Adaa sheegta ma kaas.
Maya, 15-kan ku celis waay.
Google-ka loo diro. Google-ka soo raadinaya.
Ani Facebookgayga horaa haystaa mugta, adi caddeyn le wataa, ani jumlo macalta.
Waxaas dhan waa lagu qori karaa, Saam, abba igu dhaaf.
Abaayo, wax la qoraayo ma jirto meeshaan, waa yara ani.
Maxamed oo quraacsantahay ma?
Waa ogolahay, waa ogolahay. Ka hadal ma labe.
Ah, wallahi waa gabi bismillah.
Okay, su-aashaan
Adna barnaamijkeeda walaahi kanaaba noo saqiir ee kaasaa noo darnaan lahay. Alxamdulilah, ilahi rabadaan ugu soo aadiyey.
Ya yaa waay.
Barnaamijka adiga barnaamijkaaga oo rabadaanka xoogaa baa naga xishoonaysaa. Alxamdulilah, labada xabaan ugu adag, laakiin kii oo dadka su-aalaha weydiinaysa adee.
Kaas afar afar mindiila, tiish mindiil, afar afar box oo mindiila soo qaadanayna caadi.
Mindiil maxaa la
Tiish, tiish.
Tisho.
Kaas.
Kii caweyska.
Dhidid. Ah, haddaa dhididid iska.
Ah.
Caweyska maa kaagii caadiga oo lamaanaha aa wareysan jirtay?
Haa.
Caweyska miya? Ha ha.
Caweyska waay. Maya, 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 kaas waxa waaye saxaafa hadda dhudhuumanayo, asaan soo fadhiisinaynaa. Markaas anigana waa ooga dhuumanaa, asaa kawaan ku saaraya.
Insha Allah, insha Allah, walaa waa ku
Insha Allah, su-aashaaneti waa tii ugu dambeysay, insha Allah. Maxamed aan ku weydiinaa, markaad afurto maxaad jeceshahay inaad sameyso, Maxamed?
Wallahi ani markaa afuro waxaa jeclaa inaa iska baxo xoogaa, soo luglugeeyo, kadib xaafadda isaga soo laabto. Socdaa jeclaa.
Socsocdaa lagaa jecelyahay markaasaa meeshaas sheeka ku jirta. Haye.
Ee maba haree abaayoy, socodka waa daba socda.
Maarto.
Abo haritaan ma jiro.
Gabdhaha taraawiixda iyo
Daraadaaba daraado videoga wiilka sameynayo wuxuu dhahay no.
Ah, mako akadawaari Socsocda jeclahay, meesha sheeka kasoo socota.
Ninkaa taraawiix. Maya baay, harow ma jiro meeshaan, aakaa lagu ilaalinayo, wiil aakaa daba socdo.
Haye, mako cidan adaa dhex gashay.
Waa ogolaa, waa ogolaa.
Ya, salaanta wixii ka dheer xaaraan waaye.
Hey, Sam, Saam, adina maxaa jeceshaa marka afurta inaad samayso? Inaa kadaba baxo laydhe.
Waaba daba galaabe markuu.
Waxaa jeceshahay malaadi.
No.
Daba hayaa.
Markaa socotidaan ku daba socda.
Hadda markaa afurta.
Socoduu jecel yahay, anna waa la jecla.
Hadda waxbaa asi marka.
Hore may hore maxaa u jecel? Hore maxaa jecel hore?
Hadda asi marka Ha, asi.
Markaa yaraaya, markaa hore oo yacni. Markaa yaraaya kuwaasha, adna waxaas adaa ii keentay abaayo.
Waxa waaye hadda wuxuu yiri marka afur ani waa socdaa, inaad socdaa jeclaa, adina markaa afurta inaad kadaba baxda.
Waa daba socdaa mawaalantaa finaanadii surwaalkan kusii gashana, ani jaaca baayada ugu jirta abaay.
Okay.
Waa taagan.
Su-aalahayga intaasoo igu dhamaaday. Waxaa ku weydiinaa halxiraalaha ayaa ku hormaraa labadiina.
Zamzamee ku hormaraysa.
Samsamey.
Ya.
Samsamey.
Hal xiraale. Hay, bal noo weydii, mana u adkeenin.
Okay, halxiraalaha idin weydiinayo waxaa waaye: sheeg xayawaanka aan awoodin in uu bixiyo carabkiisa.
Acuudu billah.
Hoy hoy.
Xayawaan oo Xayawaan ma jira carab lahayn?
Jawaabta.
Sug, waqti isii adi. Maxaa xayawaan adi ama hataa abuu?
أنا حيوان ما حيوان ما أعوذ بالله صحي.
Ee saaxiib.
Jooji waxaa
George, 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 hadda xayawaan lagu weydiin, bini aadam lagu weydiinin. Bini aadam carab leh ma jiro.
Xayawaana lagu dhahay, jooji su-aasha, waa kaa qaraxday. Maxamed, adaa lagu weydiinaa, sheeg xayawaan.
No, sughay, anima waa si waa raadin waaya.
Adiga waa ku dhamaatay time-ka.
Ani inaa aqaanaa ku sheegaa, Zamzam ma aqaanaa.
Sheeg xayawaan aan soo bixinin carabkiisa waaya.
Adaa sheegtid
Carabkiisa banaanka ma soo bixinayo.
Haa, ma awoodo inuu carabkiisa.
Waagii hore waxaa nogula sheekey jira horta sheeko waxaa jirtay dawaca iyo xaas, ma fahmi?
Haa.
Dawacada aroosa aadaya, xaastay ku leedahay, xaasay u tagay leedahay. Xasow, anad aroosa u socdaaye, ii sheeg carabkaaga ii dhiib maanta, waa kusoo ii sheeg, waa kusoo alalaasa mo. Saas arooska naagaa ku dhahan saas. Waa kusoo sameynaya dhee.
Adi mid sheeg.
Adi sheeg, adi dabacada miyaa mise?
Adi sheeg ad waqti kaa.
Yaxaaska iskale. Yaxaaska Saaxiib, yaxaaska dawacadaa ka xaday.
Mid ku toos.
Ya.
Yaxaaska dawacada ka xaday.
Adi markii xaaskii dawacada maa dhex taagneed?
Maya, waa sheeko waa ku maqla ani, waa saxanaysa umaleynaya.
Haye.
Yaxaaska aaminsanaya saas.
Ya?
Waa khaldana, waa khaldana dhe, yaxaaska carab laane.
Yaxaaska carab la-aan eh.
Ninka xayawaanadu waardiyen jira umalaynaa.
Xayawaanka oo carab laan yaxaas.
Haye, waa kow, mid ku toos.
Yaxaas.
Yaxaas, okay, waa ku guuleysatay Sam. Waxbaa aad meel iska fadhi, ninkaneeta cilmiga bulshada oo baran jiray.
No.
Sheekadii yaxaaska iyo Ya.
Cilmi ma jirtay abaayo, amu. Ah, Yaxaasku dhex joogay.
Sheeko waaye be.
Haa.
Iskoolka lagu qoraa walaa waxaas.
Heer maayo.
Iskoolka anima la igu dhigay, keliya lagu dhigay miyaa?
Dadka maayada fadhi waaya malaya biya.
Maya abaay, dawacada iyo waxaasuu ku dhex jira ninka.
Wallahi sheeko waaye, sheeko yaxaas.
Anaga geel iyo ariyaa raadi jirnay, asaga iyo xaasyadu daba socday.
Free free yaxaaska. Ah, okay, lamaanaheyga aadka u quruxda badan, maasha Allah, barnaamij maanta waxaa qaadanay oo aad u qurux badan, aad u qosol badan. Insha Allah waxaa idin rajey doonaa cimri dheer iyo wada joog aad u badan. Aadaan u mahadsantihiin, maasha Allah. Barnaamijka kasoo qaybgalkiina waa noo muhiim, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waxaa idin leeyahay jira oo jooga. Ugu dambeyn, maxaa halkan fariin asxaabtiina, eheladiina dhammaan, ugu dambeyn maxaa halkan kasoo jeedinaysiin?
Walaahi horta aad iyo aada ugu mahadsan tahay adiga xataa timekaan siisay iyo channelkan weyn oo aa kasoo muuqanay si sharaf leh. Waxaa waaye Adna channelna waa salaamaya. Marka hore waxaa umaleynaa, ma ogi, aniga keliya i xanuun waa hilmaamay salaanta, salaantii waa u dawamariyaa umaleynaa. So waxaa leeyahay Adna Channel waxaa waaye ayaantii waa la murugoonay, been ma sheegaynin.
Maasha Allah, maasha Allah, barnaamijkiina waa daawaday.
Calooshaana xanuuntay.
Noo soo duubteen.
Aad iyo aad waxaa waaye.
Ducadiina iyo khiiradiina, maasha Allah, aada idinkaga mahad celinayaa, walaal jiraa tihiin ya. Marka sidoo kale Maxamed.
Channel weyn waa Channel weyn in nagala xada ma yeeleyno.
Adigana.
Acuudu bilaa, channelka taagnaa lala dhuuntay ah.
Aad iyo aad waa dhibaato.
Aaka ku waardiyey hadda aaka mdhidhiiba anaa waardiyeynaa.
Maasha Allah, Ilaahay waxaa og.
Aad iyo aad abaay, aada umahadsan tahay. Waa sharafay noo tahay inaa barnaamijkaaga kasoo qayb galno.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran aad.
Ani waa ka hadal badan, aninkaa hadal.
Waa mahadsan tahay. Haye Maxamed.
Asxaabta Islaam.
Magac Maxamed oo ma jiro, magac Maxamed waxaa lagu yaqaanaa Seeflabood. Ku soco.
Yaa abaa lagala booday hadda.
Maxamed, haye, yaa lagaa badinayaa, ku soco, iska soo tuurtuur.
Su-aashaa iga dhuntay.
Su-aal ma eh.
Su-aal ma ah, ugu dambeyn fariin yaa halkan ugu dire, maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Iyo Channelka weyn ha.
Really horta waxaa aada u salaama familigeygii, asxaabteydii iyo dhammaan bulshadeynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaa sidoo kale sii salaama dhammaan ummadda Islaamka meel walba dunida ka joogaan. Waxaa aada ugu faraxsanaa inaan kasoo muuqano Adna Channel.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Shukran.
Insha Allah waa rajeynaynaa kulamo badanna inaan sii qaadano. Farxadeena intaa.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, aada umahadsantahay 1001 jeer adi iyo walaasheebo. Insha Allah waa kaay barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynay. Dhammaan asxaabta Adna Channel waxaa idin leeyahay jira oo jooga, insha Allah kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Videoga intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Please, waxaa idinka codsanaa videoga like-tiisa hala siiya xaqiisa. Sidoo kale channelka Sam iyo walaalkee ee kasoo muuqdaane Hoos oo idin yaalaa linkiga, sidoo kale descriptionkan waa idin soo gelinaynaa. Meesha ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, insha Allah. Soo qurxiya team Adna waaya, team Saxaaf meel ii dhiga warkooda.
Insha Allah.
Saxaaf asaa waxa waaye ya insha Allah kasoo hadli karaa, le dhihi karaa team Adna. Commentiga iga soo dhisa meesha saam taga, team Adna iisoo dhaha bes, ka like-na iisoo saara iyo subscribe. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafe. See you next video qurux badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye dhammaantiin. Saam, adina iyo walaalkay waa mahadsantihiin.
Bishaan waa ayaantii udgoonow rasuulkii. Iqrac loo dejiyayo, Qur'aan loo asteeye. Hadday idin ahaatee afura.